Fatxullah Gulaan oo ahaa wadaad Turki ah oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey iskudaygii afgembiye dhiiga badan oo ku daatay ee 2016-kii ka dhacay waddankaasi ayaa geeriyooday isagoo 83 sano jir ah, sida ay ku warantay warbaahinta Turkiga iyo baraha bulshada oo soo xiganaya dad isaga ku dhowaa. Wararka ayaa intaasi ku darayay in wadaadka oo musaafuris iskiisa ugu noolaa dalka Mareykanka uu geeriyooday kadib markii la dhigay cisbitaal ku yaala gobolka Pennsylvania ee waddankaasi Mareykanka. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa ninka labaad ee ugu awooda badan Turkiga. Gulaan wuxuu ahaa hogaamiyaha ruuxiga ee dhaqdhaqaaqa Gulaan, oo ah bulsho Islaamiya oo awood leh kana tirsan ama kana dhisan Turkiga iyo qaybo badan oo dunida ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku eedeeyey dhaqdhaqaaqa Gulaan iskudaygii afgembi ee 2016-kii ka dhacay waddankaasi, balse Gulaan ayaa beeniyey eedeyntaasi. Gulaan waxa uu kusoo caanbaxay inuu u doodo in dhalinyarada Turkiga ay waayeen mustaqbalkooda, waxbarashaduna ay tahay sababta ugu habboon ee looga gudbi karo dhibaatada dhalinyarada. Waxa uu caan ku noqday inuu dadka ku booriyo diinta Islaamka, samafalka, iscaawinta iyo waxwadaqabsiga. Dhaqdhaqaaqiisa oo Turkiga looga yaqaano Hizmet, oo micnaheedu ay tahay adeeg, ayaa markii ugu horeysay helay iskuulo, waxa ayna sii wadeen inay hirgeliyaan macadyo waxbarasho oo ku yaal Turkiga iyo qaybo badan oo dunida ah. Kadib markii ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyada, taageerayaashiisa ayaa ku baahay ganacsiyada, iyagoona bilaabay inay ku milmaan gudaha dowladda iyo militariga. Hizmet ayaa mar xulufo la ahaa Erdogan, waa madaxweynaha dalka Turkiga ee xilligaane, balse madaxweynaha Turkiga ayaa kusoo jeestay dhaqdhaqaaqa sanadkii 2013-kii, isagoo wacad ku maray inuu xirayo boqolaal iskuul ay wax ku bartaan, uuna dowladda ka sifayn doono Gulenisti kuwa la yiraahdo uu la jeedo xisbigaas ama qolada Fatxullaahi Gulaan ku siyaasadii ku aragtida ah, kuwaasoo ugu yeeray dowlad ku dhex jirta dowlad. Saraakiisha ciidamada booliiska ee xulafada laha Gulaan ayaa lagu eedeeyey inay qaadeen weeraro ka dhana xulafada Erdogan, waxaana dowladda Turkiga ay si rasmi ah ugu dhawaaqday ururka Hizmet bishii May ee sanadkii 2016-kii inuu yahay urur argagixiso ah. 2 bilood kadib, qaybo ka mid ah ciidamada Turkiga ayaa isku dayay in ay afgembiyaan Erdogan, waxaana ay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay in dimuqraadiyadda laga ilaaliyo madaxweynaha kelitaliska ee Turkiga oo ay ula jeedeen Erdogan. Markii uu dhacay iskudaygii afgembiga, waxaa bilowday rabshado, iyadoona xarumaha telefishinada ay weerareen ciidan. Sidoo kale rabshadaha ayaa isqabsaday magaalooyinka Istanbul iyo Ankara. Dibadbaxyaasha ayaa la toogtay, waxaana rasaas lagu furay xarunta baarlamaanka iyo xarunta madaxtooyada. Balse inqilaabka ayaa guuldaraystay kadib markii shacab badan ay ka hor yimaadeen. Sidoo kale waxaa magaalooyinka Turkiga la wareegay militariga taageersan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kuwaas oo markii dambe ka awood roonaaday, sidoo kalena ku qasbay inay isdhiibaan hogaamiyayaashii. Balse inqilaabka ayaa guuldaraystay kadib markii shacab badan ay ka hor yimaadeen. Sidoo kale waxaa magaalooyinka Turkiga la wareegay militariga taageersan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kuwaas oo markii dambe ka awood roonaaday, sidoo kalena ku qasbay inay isdhiibaan hogaamiyayaashii horkacayay inqilaabka. Dowladda Turkiga ayaa Gulaan ku eedeysay inuu ka dambeeyey iskudaygii afgembi, balse waa uu iska diiday, waxa uuna cambaariyey isla afgembigaasi. Kumanaan askar ah oo u badan saraakiil sarsare iyo saraakiil xafiisad ayaa la xirxiray, iyadoona markaasi wixii ka dambeeyey la beegsanayay qof kasta oo ku lug lahaa afgembigaasi. Xilligaas Gulaan waxa uu ku sugnaa dalka Mareykanka isagoo ku maqnaa musaafuris iskiisa, halkaas uu u guuray dabayaaqadii 90-meeyadii. Turkiga ayaa codsaday in loo soo gacangeliyo si uu u wajaho maxkamad, balse Mareykanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in marka hore la arko cadeymaha ku lug lahaanshaha Gulaan ee afgembigii dalkaasi ee 2016-kii. BBC ayaa Guleen ku wareysatay gurigiisa fog ee Pennsylvania, America ku yaala sanadkii 2014-kii. Wadaadkan ayaa intii uu socday wareysiga waxa uu ka gaabsanayay su-aalaha qaar ka mid. Wadaadkan ayaa intii uu wareysigaasi socday waxa uu ka gaabsanayay su-aalaha qaar oo ay ka mid yihiin kuwa la xidhiira doorashooyinka Turkiga. "Haddii aan dadka wax u sheego, waxaan dhihi karaa dadku waa inay u codeeyaan kuwa ixtiraamaya dimuqraadiyadda, sharciga oo dadka si wanaagsan ula macaamila," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.